Waad maqalsan, ninkaasi waa nin dhan oo sultaana oo salaatiinta beelaha ugu waaweyn Somaliland ee dhaqanka ahaa. Cidda uu caayaya uu sidaa uu leeyahayna waa inan fanaanada oo waddanka maal gashatay. Okay, isagoo mid kalena difaacayay, bal horta arrintaasaan rabaa inaan faaleeyay, bal xildhibaankana haddana bal isna ila eg.
War xadhigga qaban waayey meelaha habeen oo dhan laga niikiye la yaqaano ee liisan dowladeed iyo magac ku furan ee fanaanad lagu yeedeeye waati waa meelka dhac waa.
Way. Cajiib. Hay warcad. Waad aragtaa ninkaa kalena waa xildhibaankiina guun, waxa uu ka hadlayaa gabadh buu difaacayaa, isagoo difaacayo dulmibaa gabadhan lagu haystaa buu leeyahay, gabadh kale iyadana ha la dulmiyo si dulmiga cadaalad loogu noqdo. Weligii ma arag adduunka intaan jiray qof dulmi ka cararaya oo haddana dulmigii leh qof kale isagana ha la dulmiyo. Bal arrintaasi ayaan doonaynaa inaan dul istaagno, qodob qodob u yara samayno. Inta aynaan taa gelin, iyadana waxaad ila yara dhegaysataan xildhibaankii dhannaa ee isna bal si fiican u yara eeg.
Gabadha xalay la xidhay waxaa laga xidhay meesheeda iyadoo aan waaran loo soo qaadan, keligii la xidhi karo, laba askari loo soo diri karayo, in baabuur dhan iyo ciidamo.
Waay. Waaran loo warac. Okay, xildhibaanka aad arkaysaan isna kamuusan hadal markii maxaabiista la qaqabanayay Laascaanood, meel kaste bulshadii Somaliland waxaas dhan ka inan baa la xidhay, isna waa ka halkaa ka booday. Okay, waay haddaba barnaamijka sheergaree, meel fog gaarsii, kuna soo biir haddii aanad kanaalka ka mid ahayn. Barnaamijkaasaan rabaa inaan yara dul istaago. Waxaad ogtihiin arrinta Ugbaad Aragsan, fanaanadan inantaasi oo meel kasta ka dhacday, siyaabo kala duwanna looga falcelinayo. Arrinta Ugubaad, bal arrinteeda iyo masaxba maqaladba intaanan gelin, waxaa haddaba arrintii lasoo dhexgeliyey inan kale oo iyadna fanaanada oo wadanka maalgashatay oo kule huteelo, oo iyaduna dadka maalgashaday ee qurba joogta Somaliland, weliba mujaahidada, ayaa iyadna arrintii lasoo dhexgeliyey oo layidhi inantaas Sahra Halgan ha la xidho. Yacni caqliyadaasaan doonaya inaan miisaano. Yacni waxa weeyi dadka u doodaya ee welibana reerka, yacni xisbiga Wadani, ma aha reer, ma aha cid ciday doontaan ha ahaado, xisbiga Wadani baa sheegaya anu ama dadka mucaaridka ah, waxay leeyihiin inanta Ugbaad Aragsan dulmi baa lagu xidhay sida uu xildhibaanku sheegayo, waaran looma soo qaadan. Xildhibaankii kale iyo suldaankii iyo dadkii oo dhanna waxay leeyihiin inantan dulmi baa lagu xidhay, inantaa kalena dulmiga ha lagu xidho, ha la xidho. Weli maad aragtay qof leh dulmi baa qof lagu haystaa, qof kalena ha la dulmiyo? Caqliyadaasaan anu markaa rabaa bal inaan ila fahantaan. Qof kale ha la dulmiyo iyadoo kan kalena markaa dulmiga cadaalad laga dhigo. Waxaa la leeyahay Ugbaad Aragsan maxaa loo xidhaya, maa Sahra Halganna la xidho? Waar maxaad u odhan weyday intaad leedahay Sahra Halgan lama xidhin? Ugbaad Aragsan waa inan fanaanada, waa inan maal gashatay wadanka, waa inan reer Somaliland. Nidaamkan intaad sidaa samaynaysaan waxa ka fiican in barnaamijkan dhaqan xumada ee laleeyahu booliisku soo yidhi iyo laleeyahay waa lagu xidhay in laga soo saaro xeer oo nimankan baarlamaanka inanta u doodayaa xeerka intay soo curiyaan la yidhaahdo xeerka fanaaniinta taxadidaya ee intaasi inaan la dhaafin, inaana inan fanaanadii surwaal ku heesi karin, kida kida kida, adu xuduud culimada lagala tashado, la eego markaa qodobkaa la ansixiyo, dabeedna fanaaniintii iyo wixii oo dhan xeer xadidaya. Xeerka markaa marka uu dhaqan gala ee baarlamaanku ansixiyo, subaxuu ansixiyo gelinka dambe ayuu dhaqan galay. Yacni markaa uu ansixiyo ka bilaabmayaa ee la baahiyo, qof kastoo markaa dembi gala ayaa lagu qaadaya. Laakiin iminka fanaaniinteenii fanka waad ogtihiin meel kastuu ka dhacay. Fanku ma fan baa khayr leh? Waad ogtihiin ilaa iyo kii hore ilaa iyo mid iminka jooga, fanaan isagu ilan qur'aan ma akhriyo, wadaad ma aha oo meel ma soo fadhiyo. Weligeed iyo allaheedba fanku dacalkaasu maraa, ama fanaanadu ha qaawanaato ama dhar ha xidhnaato ama kan kale. Fanaaniinta Somalilandna waa la mid, kuwa kaloo meelo kala joogaana waa la mid. Markaa fankaas sidan iska ah. Marka waxaan leeyahay horta qolooyinkan le waxbaan u doodanaa nidaam iyo procedure in la maro oo xukuumadda ilaa inantii walaal ma haystaan bahalo. Inanta ma intay qabatayba waxa qabatay sidaa Faysal Cabdi Bootaan buu xidhan yahay Laascaanood, ma Itoobiya loo dhiibay? Sow shalay toole Bishaare lama xidhin oo lama xidhin ilig Oo lama xidhin Cabdimaalik, oo lama soo dayn, oo dalkiisii mana soo dayn. Anu ma taageersanin in la iska xidhxidho, weliba waan kasoo horjeedaa dadkaas. Markaan dabagal sameeyey ee nin badan raadiyey, waxa laga sheegay inuu madaxweynuhu arrintan waxba ka ogeyn. Inama yaryar baa barnaamijkan wata, ciday doonaan xidhaan hadhowna. Laakiin waxaan aada ugu mahad celinayaa in maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland si gobanimo leh ay u soo daysay ciddii ay dembi ku weydo. Okay, waxaan rajaynayaa waa eedaysane inantaana in la yidhaahdo waa dembiila waa qalad. Marka ay maxkamaddu baan rajaynaynaa inay dembi hadday leedahayna ku qaado, haddii aana lahayna waddo la mariyo. Wadankeedii bay ku xidhan tahay, ceebna maaha, qofkana waa la xidhaa. Okay, in la iska xidhxidho iyo waxyaabahan waxaan odhan lahaa, war energygaad sirdoonka ku bixinaysaan meeshaas waxa fiican in lagu bixiyo waxyaabaha maaragtay meelaha kale ay ka mid tahay xuduudaha, khamriga iyo balaayada, drugska soo gelayo, waxyaabahaas in lagu bixiyo. Taas waa taa. Arrintan kale qolooyinkan u doodaya inantan ha la xidhalana, war dacalkaad cararasaan, war xisbina waxuma tirasaan. Kuwaa shalay toolalaha Cabdiraxmaan Ciraa sidaa la yidhi, waa ninka booliskee layidhina hadduu booliis iyo yidhi Cabdiraxmaan Cira muxuu kugu tarayaa? Adeer, hadduu Cabdiraxmaan Cira madaxweyne noqday, hadduu Faysal noqday, hadduu Muuse noqday, hadduu boolis umaad ahaanaysaa. Haddii ayna arrintaasi jirtina, war walaalayaan, waxyaabaha la wada leeyahay la fadeexaday sida booliiska, militariga, laamaha ammaanka, waxyaaba waxa jirta la wada leeyahay oo berrito hole haddaad qabsato xukunkana aad adiguna maamulayso, laakiin ummadda ka dhexeeya. Saldhigga booliiska bulshada loogu adeegaa, wasaarad kasta bulshada loogu adeegaa, meel kasta bulshada waxaa la wada leeyahay. Yaan maxkamadaha iyo waxyaabahaasi la fadeexadayn oo dadka iyo bahasha laysku bahalagelin. Taasi marka aan kaga imaado, culimada iyo dadyowgaasi iyagu inay sidooda maaragtay dhaqamadaasi uga taxadiraan, dee uga waaniyaan baa fiican. Inay la kala saftaan salaadiinta iyo culimada iyo siyaasiyiintuna ma fiicna. Markaan taa ka imaado, u soo noqdo arrintan Sahra Halgan. Sahra Halgan ninar way dulman tahay, waxay ku dulman tahay dhowr arrin. Maalin baa Bishaara la xidhaya, Sahra Halgan baa lala soo boodaya. Inan kalaa wax la yar qaba, Sahra Halgan baa lala soo boodaya. Inan buu mid booliisi wax ku dhufanaya, Sahra Halgan baa lala soo boodaya. Mid baa gabadh ama waxbaa la yar caayaya, Sahra Halgan baa lala soo boodaya. Waar Sahra Halgan waa gabadh mujaahidada oo wadankan dhiiggeeda usoo shubtay, qurbay tagtay, way soo noqotay, wadankeygii bay maalgelisay. Waxyaabaha qaldan ee laleeyahay way qaldan yihiin, innaga oo miyir qabna oon ugubaad ku miisaamayn, dhammaanteen intaan meel uga soo wada jeesano aan idhaahno aynu xidhno ama aynu waxa ka digtoonaano. Dhallinyaradu madadaalay ku samaysaa. Anu aslan wax aan khayr ahayn ma taageerayo, noocu doona ha ahaado, laakiin an adeer inaa inantii uun waxa la arkaba lala soo boodo, war sidaasi mucaaridado dee cod laguma helo, xukunna laguma gaadho. Cayda Sahra Halgan uun, Sahra Halgan baa santiri, Sahra Halgan baa maxay kan kale, war waxaasi ma fiicna ilmaadeeraya. Fanaano walba muu khayr muu lahayn, fanaaniintuna dee waxa weeyaan iyagiibaa sidaa wada ah, meel kastana way iska qaawan yihiin. Haddii la saxayo si guud barnaamij waa in lala yimaada, laakiin qof baa la dulmiyey, qof kalena hala dulmiyo, taas inaad caqli noqon mayso. Arrintaasna aad waxaa looga digta, khaasatan raggaa waaweyn ee salaadiinta leh, xildhibaanada leh, kilaabyada ku tilmaamaya meesheedii tumasho, ereyga tumasho yacni iyo fusuq baa la samaynaya iyo waxaas. Dee dhallinyaradu way ku caweysaa, waxbaa miisigii waxbaa lagu tuntuntaa, qaar baa heesa waxyaabahaas, laakiin dad intay qaaqaawiyaan kilaabyadii dee Yurub oo kale inta layr yar la xidho waxa la doono halkaa lagu samaynayo balaayadii fusuqa, dee annagu maanaan arage, garan maayo kilaabka halka uu suldaanku ku sheegay iyo halka uu ku sheegay xildhibaanku. Waaba qadaf kale oo inantaa loo geystay. Ilmaade rayaal, bulshadeeda iyo ehelkeyga iyo qabiilkeyga iyo iyada iyo dadkaba cod baad ka doonaysaane, ha ka fogeynina Cabdiraxmaan Cire iyo mucaaridku inay xukunka qabsadaane. Waxyaabahaasi xukunka ma keenaan.